Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun, waxa uuna ku dheeraaday natiijada aan laga mahadin ee ay Somaliland kala kulantay midnimadii ay la gashay Soomaaliya 4 maalmood kadib xorriyaddii ay Ingiriiska ka qaadatay gobollada Waqooyi. Maanta oo ku beegan markii xornimada gobollada Waqooyi ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, taasi oo taariikhdu ay ku beegneyd 26-ka Juun 1960-kii, ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalooyinka qaar ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaana khudbadiisa waxa uu ku sheegay hadal ka foga midkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xalay ka jeediyey xarunta Villa Soomaaliya, halkaasi oo si habsami leh loogu qabtay munaasabadda 26-ka Juun, 12-kii habeennimona halkaasi calanka lagu taagay. Farmaajo ayaa Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid halyeeya ayna ka suuroobi karto midnimada Soomaaliya iyo Somaliland haddii ugu talagalo. Hadalkaasi ayaa si ka fog waxaa uga jawaab celiyey madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shacabka u caddeeyey ujeedada looga gol leeyahay qodob dhinaca isdhexgalka ah oo ku jiray qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray Jabuuti, oo ay bulshadu siyaabo kala duwan u macnaysteen. Waxa uuna yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland meeluu joogaba, dalka gudihiisa iyo adduunka dacaladiisa, 60 guurada ka soo wareegtay maalintii xornimada Somaliland ee boqortooyada Ingiriiska ka qaadatay gobonnimadeeda. Waa maalintii ugu horreysay ee gobollada Soomaali ay ku nooshahoo dhan aynu ugu horreyn inaynu curadka ahayn inaynu xorriyaddii qaadanno. 60-kaa sano oo dhibtooda iyo dheeftoodaba lahaa, oo halgan badan lasoo maray, oo guulo badan la gaadhay. Caawa waxaynu joognaa Ilaahay mahadii, waxaynu joognaa nabad, waxaynu joognaa walaaltinimo, waxaynu joognaa midnimo Somaliland, waxaynu joognaa barwaaqo Ilaahay roob iyo qabow iyo nimcayna siiyey. Intaba Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Dhammaan hambalyo meelaad joogtaanba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa sidaasoo kale inagoo hore usii maray oo guulo badan gaadhay, qof ahaan iyo qaran ahaanba inuu ina gaadhsiiyo. Walaalayaal, maalintan 26-ka Juun waa maalinta ugu qiimo weyn Somaliland ee ay ka xorowday gumaysigii reer Yurub ee Afrika oo dhan qaybsaday, oo aynu foolaad ka ahayn qaaradda Afrika 60-kii intii xornimada qaadatay kuwii ugu horreeyay aynu ka mid ahayn aynu nasiibo helnay. 1-dii Juulaay yaynu la midownay Soomaaliya, sidii halkan ay ka sheegeen waayo aragga Adna Cabdulaahi iyo Sheekh Cabdilaahi iyo taariikhdu qorayso. Waxaynu midnimadaa bilaa shuruudda ku gallay waxay ahayd in shantii Soomaaliyeed lasla doonto. Shardigaa keli ayaynu ku xidhnay. Shantii Soomaaliyeedna maanta mid walba halkeeday joogtaa, Somalilandna halkeeday joogtaa. Gar waa loo islaama waxaa Somaliland leeyahay u midooba keligeed garan maayo. Shantii hadday isunayaana ka midun baynu nahay, haddii kale nin waliba halkiisu buu dowlad hore ku yahay, ninkii diidaana isagaa daali. Caawa ku raagi maayo taariikhda horaa looga sheekeeyey. Dhowr qodob oo marka laga warramayo maalintii sidii wax u dhaceen ayuunbaa laba qodob ka saxayaa. Galabtii markii Sheekh Cabdillaahi wuxuu dee nin weyn oo xoogaan ahaadoo 20 jir baan ahaa, qudhayda wax badan kama yariye, dadkii goobtaa taagnaa baan ahaa maalinta daa kasta baan ahaadee ee aada usii xusa wixii dhacaayey. Malcaabdal Sheekh ina Sheekh Ibraahim Baraawaan ku jirnay ciyaalkii ahaa, meeshana waa ka dhoweyn. Galabtaa shuuxiya markuu da-aayey calankii Ingiriiskaa la dejiyey, lama saarin calan kale. Tima caddana waa ka gebiyey oo geerarkaasuu tiriyey basuudihaan eege. Had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa beerta xorriyaddaa la tegey, lama tegin. Habeenkaana calanka waxaa lagu saaray meesha la yidhaha guriga shaqaalaha, taana goobjoog baanu ahaa. Labadaasna sixid bay u baahan yihiin, waayo markan beerta xorriyaddu markaa mabay ahayn meel la tago, farda iyo waxbaa jooga iyo odayaal iyo qoladii maxay ilaalada ahaa iyo waxbaa ka buuxado, may habaysnayn.
Maalintii dambe 26-ka, maalintii ka horreysay waxaa shiray maalintii 27-kii bah halkaa maxkamadda sarete Goodirka waxaa fadhiistay baarlamaankii Somaliland la doortay. Waxaa wehelinayay saddex ama afar nin oo Ingiriis ah oo kuwii maamulka haye ah. Barasaabkii muu joogin oo maalintii calanka la saarayay maalmihii ka horreysay u baxay. Waxaa jooga ugu tuweyna markaa secretary generalkii oo ahaa Caral, Mr Caral ninkii la odhan jiray. Waxa qura taan doonaya inaan taariikhda ku xuso la ogaado waxa weeye, waxa qurahoo maalintaa inooga soo baxay Somaliland hal qodob oo haddii dhowr lamida la qaadi lahaa aan muran kalima dhaceen. Waxaa guddoominaya Caral, ninka Ingiriiska ahaa ee dalka sii haystay. Waxaa la yidhi hala doorto guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka oo baarlamaankan Somaliland la doortay ha loo doorto guddoomiye ku-xigeen. Jaamac Maxamed Qaalib baa la doorto, loo codeeyey. Waana sida markii dambe uu kaga qayb galayo inuu noqdo guddoomiyihii baarlamaanka ee Xamar markii la isu tegey. Haddii markaa madaxweyne la odhan lahaa waxaa ah Xaaji Cumar Askar oo SNM xisbiga u ahaa madax, ama aynu wax kala dooran lahayn oo gacan loo ridi lahaa, sideeda u dhicis ayaa hadhowta lagu xisaabtami lahaa. Laakiin arrinta ahayd shantii ha la doono oo aad sidii dadku waa looga sheekeeyey xamaasad NFD looga reserve area looga qaaday ayaa wax loo ayaa wax walba hala socdo.
26-kii Juun 1960-kii, markii gobollada waqooyi ee xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, halkaasina lagu taagay calankii Soomaaliyeed, ayaa gobollada waqooyi oo 4 maalin iyagoo xor ahaa waxaa gumaystihii Talyaaniga uu ku dhawaaqay in xornimada uu siiyey gobolladii koonfureed. Indheergaradkii gobollada waqooyi ayaa iyagu waxay usoo hayaameen dhanka magaalada Muqdisho iyagoo oo sida calankii Soomaaliya iyo midnimo Soomaaliyeed. Halkaasi ayaana lagu yagleelay qaran midaysan, waxaana midoobay gobolladii koonfureed iyo kuwii waqooyi ee iyagu ka wada xoroobay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Gobolada waqooyi oo iyagu ay ka timid aragtida midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale usoo jihaysiga dhanka magaalada Muqdisho oo iyagu iskood ugu soo hayaamay Muqdisho, ayaa waxaa mar kale waxa ay ku dhawaaqeen 1991-kii inay ka go-een Soomaaliya, iyaga oo ku dhawaaqay inay yihiin jamhuuriyadda gaar ah. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa wadahadallo uga furmay dalkaasi Jabuuti, iyadoo aysan jirin weli natiijo rasmi ah oo laga gaaray wadahadalladaasi, ayaa haddana waxaa la dareemayaa isku soo dhowaansho labada dhinac ah. Soomaaliya madaxdeeda ayaa waxay ku baaqayaan in mar kale dib ay u midoobaan gobolladii waqooyi iyo kuwa koonfureed, walow weli Muuse Biixi Cabdi uu ka madax adeegayo in ay dib ula midoobaan Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay tahay mid xilligan aan la fududaysan karin, ayna ku dhici karto in Soomaaliya ay dal u aqoonsato Somaliland oo keliya.